Annagu wiilkayna ma ahin nin doqona oo dadkiisoo dhintay laga laaluusha mahe aniga. Mana ihin nin ii sheeg dadkiisoo la dilay lagu kor jeesjeesa mahe aniga. Nin la yaqaana ahay, waxaan aqbali karana waxyaabahaas xatee maahan, laakiin ma raba inaan meydka Sayid Cali aan kor xaajoodho. Warkayga waxaa soo gashay waryaa waa nagala dhima jira, galmaaxna waa dhima jira, ciddayna waa dhima jirta, naga tag. Dadaa waxay buunbuuniya Xaadoole ninka kama dhiman Xaadoole. War aniga ninka hadduu iga dhiman haddaa la joogaa, waa iga dhintay, xanuun igu hayaa, qofan ugu danayma adugu sitay ugu danayma, laakiin garabkayga oo dhintay.
Halkan oo ah isbitaalka qubuuraha xoogga ee magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay sargaal Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo dhowaan ku geeriyooday ama u geeriyooday dhaawac 28-kii bishii hore ka soo gaaray israsaasayn ka dhacda magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale bulsho aad u badan oo isugu jira dadka qaybihiisa kala duwan. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee matalay Sayid Cali, Allaha u naxariistay, oo goobtan warbaahinta kula hadla waxay sheegeen in kiiska wiilkan la xalliyey ama kiiska marxuumka la xalliyey, islamarkaana ehelkiisu ay diyo qaateen, maadaama dowladdu sheegtay in sargaalku u dhintay ama ku dhintay isrisaasayn ka dhacday ama dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta halkan kula hadla warbaahinta waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo si guud u matala sargaalka geeriyooda ee Sayid Cali, Allah u raxmadee.
Furunta leynka hadduu ku dhiman lahaa Sayid Cali, godaa la sagrid lahaa, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahaa, waan u diyaarsanaa inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen, intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca. Asigu waa ka duunaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sayid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraad Sayid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaal sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid in ay hedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhimanin Sayid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayd nimankaasu. Koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeeyna ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kalena hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta marka la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii, magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini'aadanka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankuuna ka dhintay, qarankuuna ku dhintay. Waxaan rabaa marka in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waddankan waxa ka jiro. Aniga Xaadoole marka Xaadoole ahaan markaan ka hadlo, Sid Cali wiilkaygana waa ahay, xildhibaankiisana waa ahay, qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeya marka laga soo tago, nin aniga adeerkay dhala amba walaalkay oo maanta gar hiilkayga ah maanta cadow hadda u haysto aniga aan hayla ka filalayn waa ahay. Marka xanuun gooni ayuu ugu hayaa waxyaabaha baraha bulshada la soo gelihayo iyo 24 saac dacaayadda laga wada telefishinada iyo bulshada ha la joojiyo. Wax fiican maaha, wax cudurro kaloo hadda nagu jirin na sii gelihayo waay, ma aan wax oo fiican. Annagu wiilkayna ma ahin nin doqona oo dadkiisoo dhintay laga laaluusha mahe aniga. Mana ihin nin ii sheeg dadkiisoo la dilay lagu kor jeesjeesa mahe aniga. Nin la yaqaana ahay, waxaan aqbali karana waxyaabahaas xatee maahan, laakiin ma raba inaan meydka Sayid Cali aan kor xaajoodho. Waxaan rabaa waxa dadka dibadda jira. Maalin dhawood waxaa dhacday nin walaalaha isoo wuxuu dhahay, Xaadoole, waxaan rabaa inaa maxay ahayd bal war iga siiso. Nin fariin oo isoo qoray, waa ii soo qoray, haddana waa ii soo qoray. Wuxuu dhahay, war xildhibaankayga taa telefonka naga qabo, xildhibaankayga taa, xildhibaankayna taa matalaad anigu matasha meesha maa naga qabo telefonka. Wixii waa ku daala, waxaa isdhahay ninkan waa raayaa, ninkan bal lama kelmadde waa iskala xantamay. Waxaan waa taqaanaa. Marka annaga markaan teleefon qof shakhsiga kala hadlayno, Iyo markaan qadiyadaha noocan oo kale ka hadlayno ambaan wax runtaa ka hadlayno, labay kala tahay. Warkayga waxaa soo gashay waryaa waa nagala dhima jira, galmaaxna waa dhima jira, ciddayna waa dhima jirta, naga tag. Dadaa waxay buunbuuniya Xaadoole ninka kama dhiman Xaadoole. War aniga ninka hadduu iga dhiman haddaa la joogaa, waa iga dhintay, xanuun igu hayaa, qofan ugu danayma adugu sitay ugu danayma, laakiin garabkayga oo dhintay waaye. Waa nin sargaala oon isla nahay, aniga isuga iskala tirsannahay xoogga dalka Soomaaliya. Waa sargaal aniga maanta garabkaygii ahay oo aniga kow iga dhintay oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhintay, dadkana ay soo kaceen dowladda. Marka Sayid Cali dadka uu soo baxay banaanbax markay
Maanta waxaan isugu nimi aaskii walaalkeen marxuum Sayid Cali oo habeenno badan loo dhafray, xildhibaano iyo nabadoonno iyo dad badan oo akhyaara u dhafraayeen. Waxaan rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyen dhammaanteenba, Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo. Waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaas soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino iyo dhammaan bahda saxaafadda. Marka waxaan rabnaa insha Allah maadaama qorax la taagan yahay hadalka inaan soo koobo. Inaan lillahi wa inna raajicuun. Sayid Cali waa naga baxay, nabadoonaan ku wareejinaa insha Allah.
Haddii Ilaahay ku idma, anugu waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay. Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay, haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeenna wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay. Alxamdulilaahi, hooye aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilkii soo naqaynona mataqaanaa sida Cali noo imaahayno, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnay. Waana qanceen, waana laga faataxaystay. Intaas waxaan ku darayaa mar lamaadee mar saddexaad intii dadaashay oo raxada taagneeday mar cawayo maalin, waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto. Waxaad qabateen ma ilaawi doono, waxaad qabateen ma ilaawi doono. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha intii muuqaal ku shaqayhaysay, intii qarsoodi ku shaqayhaysay iyo dhalinyaro oraada rogtaba, dhammaantiinba waxaan idin leenahay mar labaad mar saddexaad waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Saasaana loo baahan yahay. Dhib noocaasa marka uu dhaco, waxaa waaye maslaxadda la helay waxaa lagu helay mataqaanaa dadaalka la muujiyey. Ma haddii cidba gurigeeda seexato dadaalka oon dadaal la muujin, xaqiiqatan lama gaarin. Aan leenahay yoolka la gaaray waa idinkaga mahad celihaynaa. Wiilkana Allah u naxariisto, dadka uu ka dhinto aniga kow ka ahna sabar iyo ma Allah naga wada siiyo. Sayid Cali wiil qaran u ahay, wiil qabiil ma ahayn, laakiin qofka marka naftu daysto waxaan la hurayn karfangoyskiisa inay soo baxaan waa qasab. Inta hadda maanta joogtay, inta maqan waxay u badan yihiin karfangoys, waa dad xanuunku wada keenay. Wiilkeenna jannata firdaws Allah ka waraabiyo.
Si kastaba arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo sargaalkan dhimashadiisii kadib uu buuq badan dhashay, islamarkaana banaanbaxyo cadaalad loogu raadinayo ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.